Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacanaa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba oo 3da Disembar caalamkooda lagu qabto. Waxaana munaasabadan qabanqaabadeeda iska kaashaday wasaaradda shaqagelinta iyo dallada ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo badiba dadka qaba baahiyaha gaarka ee Hargeysa ku nool. Ugu horeynba waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha dallada ay ku midaysan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ee loo soo gaabiyay SNDF.
Loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay uu yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadoodaba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadan ka hadlay dadka qaba baahiyaha gaarka oo soo bandhigay dhibaatooyinka ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan iyo cabashooyin kala duwan ay ka qabaan laamaha kala duwan ee dowladda.
Ururka Soob ahaan research aanu sameynay waxaa soo baxday in bulshada Somaliland 5% ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka ah. Taana waxay noo cadaynaysa doorashadii ugu dambeysay ee 2017-kii dalka ka qabsoontay. Sida ay sheegeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee waqtigoodu dhammaaday, waxaa isdiiwaan geliyey oo codeeyey 25,000 oo qof in ku dhow. Sidaasoo ay tahay, haddana 25-kaa kun waxaa gacanta hayay 25,000 oo kale, 50,000 oo qof dad ku dhow ayaa codeeyey.
Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacanaa, dharaara kumaan arag iskoollada la dhiganayo, dhegtuna may maqal, dhaayuhuna may arag. Waxaase taa dheer, dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa, dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan. Dhan kale haddaan dayo bulshada dhinaceeda, naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan, indhool bay ku sheegaan, laangadhay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan. Soo wada dhammeeyo, dhan kastoy noqotaba dhibaatada adduunka dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa.
Geestiisa isna waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta, Cabdirashiid Ibraahim.
Oo hadda aan mashquul ku nahay sidii loo sameyn lahaa xeerkii waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaanu aaminsannahay in dadka nugul ee naafadaahi inay xaq u leeyihin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqeynay, aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta waxaa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxbarashada ugumana diido. Waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baanuu samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta waxaynu tarkana waanu tarnaa. Dee waxa weeye ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anagu iskuulkaan ka wada baxno, dee isna arday unbuu ahaa, ana arday mu ahaa, wax tukaanayanu maan aqoon, wax takoorana maan arag. Kolkaa waxa weeya de waa nin ma aqliya aqli xun ninka maxaa yeelay nin curyaana ku dhaha curyaano baa tahay, waayo Ilaahay de cagowma waayin, innagaa laynagu eegayaa oo dambi looga dhigayaa.
Same Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.